Dil naxdin badan ayaa loo geystay, Ilaahay ha u raxmadee, wiilkan dhallinyarada ah aada u jeedaan. Hase yeeshee warka farxadda leh wuxuu yahay gacan ku-dhiglihii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dhacdadan oo ka dhacday degmada Kaaraan oo wadata sheekooyin gaar ah isla markaana ku saabsan sida ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Ilaahay ha u raxmadee wiilkan dhallinyarada ee sawirkiisa u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Cabdimaalik Daa'uud. Wuxuu caan ku ahaa magaca Shakiib Daa'uud. Waxaa lagu dilay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Dilka ninkaasi waxaa geystay askari ka tirsan ciidanka Boliis Militara ee loogu talagalay inay sugaan amniga caasimadda iyo muwaadiniinta intaba. Hase yeeshee ninkii loogu talagalay inuu amnigiisa sugo ayuu askarigaasi si bareera dil ugu geysta. Ciidamada booliiska Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiglaha, waxaana iminka la geeyey meydkii Cabdimaalik Daa'uud iyo askarigii dilaaga ahaa ee gacan ku-dhiglaha labadooduba xarunta laanta dembi baarista Soomaaliya ee CID. Halkaas ayuu ku xiran yahay gacan ku-dhigluhu, baaris ayaana ku socota. Hase yeeshee ehelada Cabdimaalik Daa'uud ayaa la sheegay inay iyaguna ay iminka ku sugan yihiin laanta dembi baarista Soomaaliya ee CID, si marka baaris lagu sameeyo meydka, sawirana laga qaado, warbixin dhammaystirana laga qoro, kadib ay halkaasi uga soo qaadaan meydka, kadibna ay u aasaan. Cabdimaalik, Allah u raxmadee, waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka mid a dadka xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Da-da 20-ka ayuu iminka gelaya, waxaanu ahaa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal ku lahaa dalkiisa, ku qanacsanaa inuu ku noolaado caasimadda, isla markaana uu halkaasi nolol maalmeedkiisa ka raadsado. Hase yeeshee ninkaas manaxaha ah ayaa la sheegay inuu si bareera u dilay kadib muran yar oo soo kala dhex gala. Ilaahay u raxmado, booliis militara ayuu ka tirsan yahay askarigaasi, waana ciidanka militariga ah ee loogu talagalay inay sugaan ammaanka caasimadda. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaadaba waxaa ka dhacaya dhacdooyinka caynkan oo kale ah oo askarta dowladdu ay dilka u geysanayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa dhacdooyin argagax leh, aad iyo aadna looga naxo, waana wax aan lagu farxi karin marka ninkii la rabay inuu ammaankaada sugo uu adiga ku dilo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ayaan ilaa iyo iminka ku guuleysanin inay xal waare oo kama dambeysa ay u helaan dhacdooyinka caynkan oo kale ah ee soo laalaabtay ee ku saabsan askarta dowladda ee dilka u geysanaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wax ka yar 2 toddobaad waa qofkii sagaalaad oo ciidanka ammaanku ay dilayaan, waana marka laga hadlayo tirakoobka caynkaas oo kale ah dhacdo muujinaysa in ciidamadii dowladda ay iminkaba hubki u qaateen inay laayaan shacabka Soomaaliyeed. Lama dhihi karo askarta dowladda oo dhan, saraakiil iyo ciidamo wanaagsan oo akhlaaq leh oo aan shacabkooda dilin amnigoodana suga ayaa ka buuxa, laakiin waxaa jira kuwa qaar oo isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo dadkii shacabka ahaa leynaya, isla markaana sidoo kale sumcad dilaya oo magac xun ka gudbinaya ciidamada ammaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana looga baahan yahay inay askarta ka dhex saarto kuwa balwadaha ay dulloodeen ee mar walbaba diyaar u ah inay laayaan shacabka, lagana qabto, hubkana laga dhigo, oo dadkii dadka dilaya aan la dhihin iyagoo ammaanka suga, isla markaana arrintaasay u baahan tahay baaritaan deg dega. Cabdimaalik Daa'uud oo Shakiib Daa'uud caan ku ahaa wuxuu ahaa, sidaan idiin sheegaba, nin dhalinyaro ah oo waxbartay kuna qanacsanaa magaaladiisa. Waqtigiisa ayaa intaasi ku ekaa. Ilaahay u raxmado, gacanka xaq daran ayaa dishay. Ugu duceeya commentiga. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan leeg noo saara oo sii sheer gareeya, aragtidiinana commentiga nagula wadaaga.